Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii iyo dibadda. Qodobada gudoorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar kale ka hadlay go-aankii dagaal ay ku dhawaaqday beesha Habar Jeclo, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo dhoweeyey go-aankii beelaha Garxajis xilli uu garaadka ku ammaanay doorka nabadeynta oo ay qaateen. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo soo gaaray magaalada Muqdisho xilli uu ka bilaabay qorshe xasaasiya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana shacabka ku dhex nool deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dagaal ku gashay ismaamulka Gaarisa ee Kenya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Dubai iyo qorshe culus oo halkaasi u gaaray madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo mashruuc muhiim ah ka dhagax dhigay degmada Afmadow ee maamulka Jubbaland. Iyo wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaasi kuwo kale oo aan idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku sugan dalka Cumaan ayaa waxa uu ka qeyb galay markaasi soo dhoweyn loogu sameynaya halkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana si adag uga hadlay go-aankii ay ku dhawaaqeen beesha Habar Jeclo oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey ugu shiraysay deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dhowaan u diray baaq ahaa beesha Habar Jeclo in ay qaataan go-aan ah dagaal ama nabad, ayaa markan waxa uu ka hadlay go-aankii dagaal ay ku dhawaaqeen beesha Habar Jeclo kadib shirkii maalmaha uga socday deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Garaadka ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay qaateen beesha Habar Jeclo, isagoo sheegay in dhanka SSC Khaatumo mar walbaahi ay diyaar u yihiin dagaal iyo nabad midii ay doortaan deriskooda beesha Habar Jeclo, oo uu sheegay inay qaateen go-aan dagaal. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go-aankii beelaha Garxajis, kuwaasi oo baaq nabadeed u diray beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, kuwaasi oo dagaal beeleedyo uu ku dhex marayay deegaano kala duwan oo ay xuduud wadaag ka yihiin beelahan deegaanadaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo aada u xoogan ku dhex mareen labadan beelood. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo dhoweeyey go-aankii ay qaateen beelaha Garxajis, isagoo sidoo kale ku ammaanay dowrka nabadeynta oo ay ka qaadanayaan dagaal beeleedyada halkaasi ka socda iyo sidoo kale abaabulka dagaal oo ay weli wadaan labada dhinac ee xilligan isku horfadhiya deegaanadii ugu badnaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo go-aankii beesha Garxajis, si weyn uu ugu ammaanayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana sheegay in beesha Garxajis ay xilligan yihiin kuwa qabanaya xarigga nabadda, isagoo uga baaqay in sidaasi ay u hayaan xarigga nabadda oo ay dhadhexaadiyaan labada dhinac ee xilligan deegaano badan ku dagaalamaya. Waxaa sidoo kale ugu baaqay in dhanka SSC Khaatumo iyagana xarigga nabadda ay qabanayaan oo ay markaasi doonayaan in nabad laga gaaro goobaha kala duwan ee xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyada culus. Hadalka garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa imaanaya ka gadaal markii xilligan deegaano markaasi ka mid ah ay laga soo warinayo in ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa beelahan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey markaasi dagaalo kokooban ay ka dhacayeen deegaano ka mid ah deegaanada xuduudda ah oo ay wadaagaan beelahan kala duwan ee markaasi ka kala mid a maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana hadalkan ka sheegay munaasabad markaasi loogu soo dhoweynayay dalka Cumaan oo habeenkii xala ahaa ka jeediyey. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana Imaaraadka kaga qeyb galaya shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28, kaasi oo ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigi doona saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa dalban doona in la helo taageero caalami ah oo lagu kabayo qorshaha dowladda Soomaaliya.
Ay kula tacaalaysa daadadka iyo fatahaadaha ay sababtay duufaanta El Niino. Daadadka ka dhashay xaaladda El Niino ayaana aada u saameeyey Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba oo soo gaaray kumanaan Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirarkan kasoo qeybgelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana madaxda caalamka hordhigi doona dalabka taageero caalamiya in loo helo gurmadka degdega ah oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada ay ku dhufteen daadadka roobka. Madaxweynaha ayaana usii gudbi doona dalka Mareykanka oo shir kale kaga qeybgeli doona, isaga oo kusoo laaban doona dalka wixii ka dambeeya safarka Mareykanka, islamarkaana mar kale hoggaan u qaban doona dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan abaabulkiisa uu ka soconaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dalka. Dhanka kaleetana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Kenya iyo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Xarxarka, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay dagaalkan khasaarihiisa, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay inuu ka dhashay weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen xubno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, balse ay ka hortageen. Sidoo kale, weerarka kadib waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay gubeen teendhooyin ku yaalay deegaanka, sidoo kalena ay sii mareen tuulooyin u dhow oo ay gubeen saldhig ciidan. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana ciidanka Kenya ee howlgallo baaritaana ka wadaan qeybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ee halka lagu dagaalamay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Kenya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay u sugaan amniga guud ee deegaanadaasi. Sidoo kale, weerarkan ayaa qeyb ka noqonaya isku dayada hubeysan oo ay Al-Shabaab ka wado gudaha Kenya, kuwaasi oo ay ku beegsanaysa ciidamada Kenya iyo safarada halkaasi isaga kala goosha. Si kastaba, weeraradan ayaa kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana dhowr qarax iyo weeraro toosa ay ka dhaceen deegaano u dhow xadka ay wadaagaan labada dal. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho xilli uu markaasi dhismayo mucaarad xoogan oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaana waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, senataro, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo saraakiil kala duwan. Sida lagu helay xogo culus, imaatinka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa la xiriirta kulan la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh saaxadda siyaasadda oo diidan in wax laga bedelo dastuurka dalka sida uu doonayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno kale oo dhammaantooda madaxweyne Xasan Sheekh kula mideysan isbahaysiga mucaaradka marka uu madaxweynaha ahaa Farmaajo. Inkastoo weli aanan la cayimin taariikhda shirka, haddana sida ilawareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen, mas-uuliyiintan ayaa khatar siyaasadeed u arka wax ka beddelka dastuurka dalka. Qodobka ay sida weyn u diidan yihiin ayaana ah nidaamka ku dhisan madaxtooyada ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaasi oo kooxda madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay hirgeliyaan, loona arko isku day ay awood isugu koobayaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii bilaabay olole ku wajahan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasi oo lagu qalqaalinayo in ay ansixiyaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dalka. Si kastaba, waxaa xusid mudan in xubnaha mucaaradka uusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hadda loo magacaabay hogaamiyaha macawiisleyda ayaa gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Hiiraan, halkaasi oo bulsho badan uu kula hadlay.
Hogaamiye Cali Jeyte ayaa sheegay in Shabaab ay ku soo laabanayaan dhul sanad ka hor ay ka xoreeyeen, balse hadda ay ku qaadi doonaan dagaal cir iyo dhulba leh. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in si toosa loo duqeyn doono shacabka degan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isagoo dhaar ku maray inaana la kala reebi doonin shabaabka iyo dadka ku dhex nool. Waa markii labaad ee Cali Jeyte uu u diraya digniintan la mid ah, isaga oo ku dhaaranaya in shacabka ku nool deegaanada ay shabaabku joogaan ay isaga fogaadaan, wuxuuna amar ku bixiyey in laga guuro deegaan kasta oo kooxdan ay ka joogto gobollada markaasi dhexe ee dalka, maadaama ay yihiin bartilmaameed halisa oo lagu duqeynayo.